Salaamu calaykum. Ku soo dhowaada guri taariikhi ah oo qiimo badan. Waa goobtii ugu horraysay ee uu nebigu soo galo, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kolkii uu yimi magaalada Madiina. Dhismahan waxba lagama beddelin, keliya waxaa lagu sugay sidii uu ahaan jiray. Hore u soo socda, ina mariya aan idin tuso halkan. Waxaa halkaa idiinka muuqda Masjidul Quba, oo ah kii ugu horreeyey ee uu nebigu gacantiisa ku dhagax dhigo. Waa beer hadh macaan leh iyo ceelay biyo ku jiraan. Halkan waxaa fadhiista nebiga, gacantiisa ayuu biyaha kaga cabbay. Isla beertani waa halka ay ka dhacday xafladdii dabaaldegga ahayd ee dhallinyarada ku qaadaysay nashiidadii caanka noqotay. Xoogay ayay isku jiraan sida aydin arkaysaan guriga iyo beerta quruxda badani. Xusuusta haddaynu dib u celinno sawirraha asxaabta qiimaha badnayd oo halkan taagan. Ya Allaah, muxuu jiilkaasi nasiib lahaa! Ilayn waxayba la noolaayeen suubanaheennii mudnaa muxubbada, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
تبتعد عني مسافة 400 متر. راح أوديكم مسجد قباء.